Ku soo dhawow shabakadda Sirta Media haddii ay tahay marka kuugu horreysay, subscribe saar, gambaleelkana furo. Mahadsanid. Waa galabnimo Khamiisa, taariikhduna ay ku beegan tahay 18-ka bisha Juun sannadda 2020-ka. Ku soo dhawaada warka galabnimo ee shabakadda Sirta Media.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media.
Media, Media.
Khilaaf xooggan ayaa soo kala dhex galay taliyaha nabad sugidda qaranka Fahad Yaasiin Xaaji Daahir iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish, waxayna arrintaani gaartay madaxda ugu sarraysa dalka. Khilaafka ayaa salka ku haya dhalinyaro ku dhaqan gobolka Banaadir oo looga baxay balanta kadib markii loo sheegay in $30 loogu diiwaangeliyey in ay ka mid noqonayaan dhalinyarada nabad sugidda, tababar dibadda ahna loo qaadayo. Cumar Filish oo ka jawaabaya cabashada dhalinyaradaas ayaa u tagay Fahad Yaasiin, wuxuuna hordhigay tabashada dhalinyarada, balse Fahad Yaasiin ayaa jawaab uusan filaynin sii Cumar Filish, taas oo keentay inuu khilaaf soo kala dhex galo. Arrintan ayaa waxaa soo farageliyey madaxtooyada Soomaaliya oo u yeertay labada mas'uul, waxaana wararka qaar ay sheegayaan in xal la kala dhex dhigay labada mas'uul. Dhalinyaro boqolaal ah ayaa maalmo ka hor banaanbax ka dhigay magaalada Muqdisho, kuwaas oo ka cabanaya in looga baxay balanta oo ahayd in loo qaadanayo nabad sugidda gobolka Banaadir, lacag $30 ahna laga qaatay. Dhanka kale, madaxa wadaxaajoodka ganacsi ee Soomaaliya uga wakiilka ahayd ururka ganacsiga adduunka ee WTO, Maryan Xasan, ayaa iscasishay iyada oo saraakiil sarsare oo ka tirsan dowladda ku eedeysay in ay si joogta u wiiqeen. Maryan ayaa waxaa 5 sano ka hor magacaabay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waana aqoon-yahanad xirfadla ah oo aad loo ixtiraamo. Qoraal ay soo dhigtay barteeda Twitterka ayay Maryan ku tiri: "Waxaan caawa iscasilaadeeda u gudbiyey madaxweyne Farmaajo. Sharaf weyn ayay ii ahayd inaan dalkayga ku matala WTO, anigoo ah madaxa wadaxaajoodkii ugu horreeyey ee ganacsi ee Soomaaliya. Inkastoo aan haystay taageerada buuxda ee madaxweynaha, haddana si joogto ah ayaa la ii wiiqay. Waxaana ahay xirfadle, ma ahi siyaasi. Hoos ayaan u dhigay madaxayga. Waxaan gudanayay shaqadeyda. Nasiib daro, saraakiil sare ayaa toddobaadyadii tagay baabi'iyo horumarkii aan samaynayay, taas oo horseeda qalalaasi diblomaasiyadeed." Maryam ma shaacinin waxa dhacay iyo cidda ay ka tabanaysa midna. Soomaaliya ayaa 12-kii Disembar 2015 codsatay inay ku biirto ururka ganacsiga adduunka ee WTA, waxaana bishii Disembar 2016 la aasaasay guddiga eega kiiska Soomaaliya. Haddaba waa tuma Maryan Xasan? Ka hor inta aysan noqonin madaxa wadaxaajoodyada ganacsiga Soomaaliya ee WTA, Maryan ayaa ka soo shaqaysay goobo ay ka mid yihiin rugta ganacsiga caalamiga ah iyo howlgalka Soomaaliya ee Qaramada Midoobey. Waxay sidoo kale xafiiska xeer ilaaliyaha qaranka Soomaaliya kala talisay arrimaha la xiriira xeerarka dadweyne ee caalamiga ah iyo xeerarka dambiyada caalamiga ah, sida soo wareejinta maxaabiista Soomaaliyeed ee dalalka kale, gaar ahaan kuwa dalalka ku yaala Badweynta Hindiya looga xiray eedeymo la xiriira burcadbadeednimo. Waxay sharciga ka baratay macadka SOAS Law ee jaamacadda London iyo macadka sharciga jaamacadda Harvard. Dhanka kale, taliya ku-xigeenkii hore ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Maxamed Cali Bariise ayaa ka badbaaday qarax maanta ka dhacay magaalada Muqdisho. Qaraxa oo ka dhacay agagaarka madaxtooyadii hore ee Cabdiqaasim, islamarkaana ahaa nooca dhulka lagu aasay, ayaa waxaa ku dhintay dad shacab ah oo halkaasi marayay. Xilliga uu qaraxa dhacay ayaa waxaa goobta marayay gaari uu la socday taliya ku-xigeenkii hore, kaasoo ahaa gaariga ay saaran yihiin ciidanka oo aan xabadda karin. Sida ay warbaahintu u sheegeen dad goobjoogyaal ah, gaariga uu la socday taliya ku-xigeenka ayaa ka gudbay goobta miinada ku aasneed, waxayna kadib haleeshay bajaaj ay saarnaayeen dad shacab ah. Inta la xaqiijiyey, waxaa qaraxaasi ku dhintay hooyo iyo ilmo ay dhashay oo mootada saarnaa, halka saddex kalena ay ku dhaawacantay. Ma jirto weli cid sheegatay qaraxii maanta ka dhacay magaalada Muqdisho, balse waxaa xusid mudan in qaraxyada noocan oo kale ah looga bartay kooxda Al-Shabaab oo dagaal ba'an kula jirta dowladda Soomaaliya iyo ciidamada Midowga Afrika ee ku sugan dalka Soomaaliya. Dhanka kale, markii afraad isbuuc gudihiisa ayaa ciidamo Etoobiyaan ah lagu weeraray gudaha Soomaaliya. Gobolka Baay ee koonfurta Soomaaliya ayaa waxaa ka dhacay dagaal xooggan oo foolka fool ah oo u dhexeeya ciidamada Itoobiya ee ku sugan gobolkaasi iyo ururka Al-Shabaab. Dagaalka ayaa la sheegay inuu ka dhacay goobta loo yaqaano Sahagaduuda oo ku yaala inta u dhexaysa tuulooyinka Kurteela iyo Yurkud, kadib markii Al-Shabaab ay waddada u galeen kolonyo ay la socdeen ciidamo Etoobiyaan ah, sida ay sheegeen ilwareejo aad looga kalsoonaan karo. Dad goobjoogayaala ayaa sheegay in dagaalka ka hor la maqlay jug xooggan, taas oo loo malaynaya inay tahay qarax. Weli ma cadda khasaaraha rasmiga ah ee labada dhinac dagaalkaasi ka soo gaaray. Dagaalka ayaa ahaa kii afraad ee lagu qaaday ciidamada Itoobiyaanka ah, kuwaas oo kasii baxaya gudaha Soomaaliya. Ururka Al-Shabaab weli kama hadlin dagaalkii shalay gelinkii dambe dhex maray iyaga iyo ciidamada Itoobiya. Xaaladda deegaankii lagu dagaalamay ayaa lagu soo waramayaa in xilligaani ay tahay mid degan, islamarkaana dadkii ku noolaa qaarkooda ay sheegeen inay cabsi soo wajahday xilligii dagaalku socday. Intaasi waxay ahaayeen wararkii ugu dambeeyey ee ilaa iyo haatan ayna soo gaaray. Haddii ay ku dhaafeen wararkeena hore ee xiisaha lahaa, dib u dhegaysa ayagoo rogaal celisa.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media.
Media, Media.
Waxaa toddobaadyadii lasoo dhaafay la isla dhex marayay in gobolka Banaadir uu yeeshay matalaad aqalka sare ah, iyadoo loo qoondeeyey 7 kursi laguna qaybin doono nidaamka 4.5, sida ku cad nuqul ee heshay shabakadda Sirta Media. Guddiga dhammaystirka sharciga doorashooyinka qaranka ayaa warbixintay u gudbiyeen guddoonka baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ku sheegay in gobolka Banaadir uu yeelan doono matalaad, sida uu ka codsaday madaxweyne Farmaajo.
Waxaana ay noqon doontaa matalaadda mid la iska dhex arko oo loo qaybinayo nidaamka 4.5. Shabakadda Sirta Media oo hore idinkugu soo gudbisay bilowga doodan ayaa guddiga markii hore ay soo jeediyeen in matalaadda gobolka Banaadir laga dhiga aqalka hoose, balse markii dambe loo wareejiyey aqalka sare. Sida qaar ka mid a guddiga oo la hadlay warbaahinta ay xaqiijiyeen in matalaadda gobolka Banaadir uu gadaal ka riixaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, wuxuuna arrintan usoo wakiishay Doctor Dufle oo ka soo jeeda beesha Mudulood, kaasoo cadaadis ku saaray xubnaha guddiga in matalaad ay hesho gobolka Banaadir, islamarkaana guddiga ka dhex sheegay in madaxweyne Farmaajo uu si qaasa uga codsaday in 4.5 lagu qaybiyo kuraasta. Haddaba shabakadda Sirta Media oo heshay nuqulka kama dambaysta ah oo ay soo saareen guddiga ayaa waxaa ku cad in Muqdisho ay yeelanaysa 7 xubnood oo ku matali doona aqalka sare, kuwaasoo ka imaan doona qabaa'ilada Soomaaliyeed. Beesha Mudulood ayaa ka biyadiiday in matalaadda gobolka Banaadir lagu qaybiyo 4.5, waxaana ugaaska guud ee beesha Mudulood Maxamuud Cali Ugaas uu waraysi siiyey idaacadda VOA da uu ku sheegay in aanay marnaba aqbali doonin matalaad ku salaysan 4.5, wuxuuna sheegay in marka hore matalaadda ay ka horeyso in Banaadir ay hesho maqaam iyo maamul u gaar ah. Arrintan ayaa waxaa huwaala ah inay keeni doonto kacdoon shacab marka baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu ku dhawaaqo go'aankiisa, kaasoo lagu waday inay ku dhawaaqaan kadib marka guddiga doorashooyinka madaxa bannaan ee hortimaada baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya bartamaha bisha Juulaay ee fooda inagu soo haysa, sida shabakadda Sirta Media loo xaqiijiyey. Dhanka kale, qoraal loo ekeysiyey inuu warmurtiyeedka soo bixi doono yahay ayaa waxaa lagu sheegay qodobo runtii dhaawacaya mowqifka dowladda Federaalka Soomaaliya, kaasoo aakhirkii keenaya in Somaliland ay hesho waxyaabo badan oo ay ku andacooto oo si aan xaq ahayn wax ku dhammaadaan, wada joog iyo kala tag midii ay tahayba. Qodobada u baahan in si sax ah loo fahmo oo meesha ku qarsan waxaa ka mid ah cultural exchange, oo ah dhaqan isweydaarsiga ay sameeyaan ummadaha aan isku dhaqanka ahayn si ay isugu soo dhowaadaan. Haddaba waa maxay dhaqan isweydaarsiga ay Somaliland diiday ee koonfurta uga imaanaya? Xaqiiqdii waa doqonnimo iyo dhibaateyn dadka Soomaaliyeed loo geysanayo, waayo dadku waa isku dhaqan, isku af iyo weliba isku deegaan, oo dalka ayaa ballaaran, dadku waa isku mid. Somaliland waxay wareejinaysaa erey aad khatar u ah, haddii aan hadda la fahminna keeni kara dhibaatooyin fara badan, kaasoo ah dadka afka Soomaaliga ku hadla. Ereygani waxaa loola jeedaa in meesha looga saaro dadka dega gobollada koonfureed ee Soomaaliya ee lahjadda Maymayga ku hadla, waayo dastuurka federaalka waxaa ku qoran in lahjadda Mayga ay tahay af gooni ah, taasoo ah qalad ay Digil iyo Mirifle hogaamiyaashooda ka galeen dadka iyo dalkaba. Somaliland waxay ku doodi doontaa hadalkaasi oo ay Adna Aadan oo haddaba guddiga Somaliland ku jira lahayd xitaa isku af manihin Soomaaliya, waana arrin keenaya khatar haddii aan hadda laga fikirin. Qodobka kale ee waraaqada wareegaysa ku jira ayaa waxa uu yahay deymaha iyo xaalkooda. Arrinkani waa arrin federaal ah, maamul goboleedyadana shaqo kuma lahan, balse haddii loo ogolaado waxay Somaliland samayn doontaa inay isticmaasho si ay deymo u qaadato. Qoraalka waxa uu u qoran yahay sida tan: wadaagista dabaylaha dhaqaale ee ka dhashay deyn khafiifinta iyo helitaanka fursado maalgashi oo dhinacyo badana, sida barnaamijka horudhaca ah ee Geeska Afrika oo ay soo saareen Bangiga Adduunka iyo Qaramada Midoobay, kuwaasoo dhammaantooda lasoo marsiin doono Muqdisho. Halkan waxaa ka muuqatay in Somaliland ay awood u yeelanayso in ay deymo qaadato, kuwaas oo dowladda federaalka ay mas'uul ka tahay, oo xitaa haddii la kala baxa deyntaasi looga tagayo dowladda federaalka Soomaaliya. Qodobka kale ee isagana mudan in si taxadara loo isticmaalo waa kan duulista iyo hawada. Haddaba haddii dowladda federaalka ay rabtay in meel kale laga maamulo, maxay u soo wareejisay hawada? Somaliland ilaa iyo hadda waa gobol ka mid ah Soomaaliya, mana ahan in indhaha la iska tiro. Wax kasta oo keeni kara inuu dalka kala go'ana, ciddii samaysa waxay yeelanaysaa mas'uuliyadda, oo waa in cid waliba is ilaalisa. Isku soo duub, dowladda Farmaajo cidna ka yeeli mayso in ay dalka geliso khatar iyo boholo uusan ka bixi karin. Waxaana laga rabaa inaad aad ugu fiirsato wax kasta oo la samaynayo iyo wax kasta oo la saxiixayo inay yihiin kuwa aad looga fiirsaday, iyadoo mar waliba tixgelin la siinayo shacabka Soomaaliyeed, balse aan lagu kalsoomayn afmaalnimada kooxda waqooyiga ka socota sida Doctoresa Adna, taasoo isxiraamiso si waxa ay rabta sax iyo qaladba ay u gaarto, iyo aloofnimada kooxda koonfurta ka socota oo hadda ay isugu soo hareen Mursal iyo Khayre iyo weliba Farmaajo oo aan laba erey isku xiri karin. Labada qoloba ha ogaadeen waxa ay dadkooda u go'aamiyaan inay Rabbi la hortagi doonaan. Dahabshiil kuma filna Isaaq oo keligiisa xuduudo ku xiran oo dhinac weliba laga degan yahay, iyadoo Axmed Nuur Jimcaalena aysan ku filneen oo keliya inta kale ee ka soo harta. Haddaba waa in aad looga fiirsadaa waxa ummadda loo go'aaminaya maanta, oo gaf shalay dhacay oo la wada galay cid gooni ah loo xambaarinin. Waxa muhiimka ah ee loo baahan yahay waa in lala falgalaa maxsuulkii gafka ka dhashay, kaasoo intiisa ugu badan ay hoggaanka u hayeen 3 nin oo reer koonfureed ah iyo 2 nin oo reer waqooyi ahaa, kuwaasoo dalka xukumaya 21 sano. Balse maanta ay reer waqooyiga rabaan in saddexda nin loo saariyo gefka, inta kalena ay ceebka saliim tahay. Guud ahaan intaa ayaynu kusoo gabagabeynaynaa warbixinadii aad kala socoteen shabakadda Sirta Media. Wixii warar dheeraad ah ama siro qarsoon oo soo kordha waxaad si rasmi ah ugu heli kartaa shabakadda Sirta Media.
Media, Sirta Media.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media, Sirta Media.
Waagii baryaba wixii soo kordhiya waxaa jira arlada.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media. Waagii baryaba wixii soo kordhiya waxaa jira arlada.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media.
Waxaa si waafiya kugu soo warinaya warbaahinta Sirta Media.
Sirta Media, Sirta Media. Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media.
Media, Media.
Adigoon wareerin, warar sugan oo xaqiiqa waxaad ka helaysaan waa Sirta Media,